Qofka cid kugu xiga, walaasha hadday tahay oy diinta duulimaad ku tahay, waa inaad dul istaagtaa. Hawshan yaa ka dambeeya? Kaalaxadanaa ka dambaysa. Habartan afka kala haysee dhilada ee shaabadda leh, habartan shaabadda leh ee rasuulkeeni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cayday, waa in lagu dul socdaa. Goormee wax baratay? Habarree baadiye ah, faraha xaarka isaga dhaqaysa, wax allaale waxay taqaana aan jirin, af aan aqoonin, hadal aan aqoonin baa dad xanuunsanaya ka faa'iidaysanaysa. Istaahil oo waalan oo handikaab ah oo dowladda Jarmalka warqad ka wadata inay waalan tahay ah ayay ku shaqaysanaysaa. Dhilla dhilna kala jirin. Hooyadeedii dhashay ee macaani hoosteeda ka soo qaaday ayay miidiyaha usoo fadhiisatay. Aabaheed bay cayday. Waa naagta tiri diinta Islaamka shaki baa igaga jira ee maba jiro. Waa naagta ilaahnimo sheegatay. War dhiladan dhilada kale aysan jirnay kaalaxadda ah aakharaha laga soo xidho. Istaahil iyadaa ka xun, ninka qoomoluudka iyadaa ka xun, cid kasta iyadaa ka xun. Beentan iyadaa aliftay, waxoo dhan iyadaa sheegaysa, iyadaa buuq samaysanaysa, iyadaa rabta Soomaalida inay soo dhex gasho, iyadaa rabta in dadkii iska saaray markay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam cayday, ee Ilaahay subxaan qaadirka ee na abuurtay cayday, walaalle, ay tiri diiniba ma jirto, ayay rabtaa si ay dadka kusoo dhex gasho. Hadda waqti xaadirkan waa tii inoo keentay ayaan dhoweyd nin madow ah oo Afrikaan ah oo murqakuusan. Waa tii tiri walaala isqabniinba ma jiro. Marka habartan kaalaxadda ee reer baadiyaha ah ee badowda goormay wax baratay dhiladani? Habartan waa lagu soconaya. Ballan waxaan ku galay Raaniyaay heedhade inaan diinta Islaamka kaa dhigaa. Hooyaday hadday ku dhashay qabiil kugu xeerin maayo, qabiil kugu xeerin maayo, qabiilan kula ahay. Dhilaa tahay, kaalaxad baa tahay, ummadda ka dhuumo. Garacadiihe xunta ah ee hooyadeed caayaysa, aabaheed caayaysa, walaasheedoo ka sharaf badan oo asturan caayaysa. Dhilayahay kaalaxadda ah waa in lagaa soo xidhaa, waa in diinta Islaamka aanu kaa qabanaa. Naayaahe, naagta la yidhaahdo qumayo kusoo gashay tiri Ilaahay baanay subxaan qaadirka, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa tii walaale markii ummadda ku kacday qolka Daahir Calasow la geeyey, waa tii ashahaadada loo qabtay, waa tii iyadoo bisad ah, murugaysan, qaracan ah, walaalle, waa tii dadkoodii qabsaday. Labada gacmood baa lagu qabanayaa. Kaalaxad baa tahay, adaa buuq abuuranaya. Naag diinta cayday baa tahay naayaa, naag Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam cayday baa tahay. Waa inaan iska kaa qabanaa. Afkaa dadka la soo galaysa markaasaa leedahay guurba ma jiro, laysma guursan karo. Dalqadu hadday dhacaan waa yeelkeed, waxba nagama gelin, dalqada ma jiraan. Naa xaggee diinta iyada ugu ciyaaraysaa? Khaniisadii reer baadiyaha ah waa lagugu soconayaa. Istaahil adaa ku shaqaysanaya, ninka qoomaluudka aduu kuu soo dacwooday adaa ku shaqaysanaya. Ama istaahil baa naag la difaacaanaya? Ma rashkaa nin loo dhinta anaya? Ninka qoomaluudka ah ee diinta iyadu macaanu banaysa dhagaxin lagu dilo. Na wixii diinta Islaamka ka danqanayo, qofkii shareecada diinta Islaamka ka damqanayo, waa inaad naagta dhulka ka tagta afka weyn leh ee kaalaxadda ah. Haa, ilmaha aabihii baa la baarayaa, ninkii dhalay soo cadee baa la yiri. Khaniiska bay ku dhaga hadlayaan. Goorma ilmuhu markuu dhashay lagaa soo saaro ayaa lagu leeyahay magacee la siiyaa? Waqtiga magaciisa la qoray diiwaangelinta xaggaad ku aragtay naayaa reer baadiye iyo xunta ah ilmo laleeyahay naag baa laga bareena? Naagtana uur ma leh. Waxoo dhan adaa ka dambeeya, filinkan adaa keenay, Soomaalidii baa ku baratay, Islaamka baa iska kaa soo qabtay. Waxaad rabtaa si aad ku soo dhex gasho dadka. Marka waxaan leeyahay dadka falanqada si toosa u qaata, walaalayaal. Waa inay naagta diinteenna cayday ee nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cayday, walaale, si ay nagu soo dhex gashay rabta, iyadaa buuq samaysanaysa.
Anagaa ka qaldan dadkan. Wax alle waxay sameeyaan qofka xun haddaan shib laga dhaho la aamuso, wallaahi meelna ma gaarayaan, orodkoodu gaabani. Marka ani dembiga waxaan saaraya anagaaba ka xunba fiirinayno dadka dhigayno oo alla maanta waxaasay samaysa, alla kanay samaysa. De anagaa ka waalan, walaalayaalow. Naagtan I don't think inay uur tahay. Hadday uur tahayna dee danaheeday u tahay, maxaa naga gala anaga uur iyo afaarahooda iyo waxooda? Wixii diinta caayina inaan banaanka ka marno oo ma aragta meeshaas agtooda taa la istaaginbo, naclada ku dhacdee. Marka walaalayaal, waxaan anagaa ka qaldan, biniaadankan anagaa ka qaldan, dembiyo dhan anagaa iska leh. Marka ummadda Soomaaliya waxaana u bubuuninaysiin dadka haliska dhaafaan dhihi lahaa. Maxaa falaqeyn iyo caay iyo sheekadaa galaba? Waxaa marka la wawaalaayo waxay rabaan keli waa publicityga, waana loo sameynayaaba hadda. Marka that's all I wanted to say.
Horta waxa xun iyagunbaa doortee doonte eh. Gabadhani cid ma daawan jirin, waa beenteed. 1 milyanna ma daawan jirin. Dadka Soomaalida iyo Islaamkana may soo dhexgeli jirine.
Meelahaasay ku takoornayd oo dee wax xun bay hedo Ilaahay nacay. Laakiin wixii xumaa dee iyadu cid may sii fasahaadinayna, waaba la iska eri jiray oo qolalka walaahi qolkeeda markay furato, haddii aan anigu arki lahaa arko, wax yar baa daawan jiray. Markii qolalka kalena mabay kusoo dhici jirin inay timaado naagtani. Laakiin waxa dhibaatada wadaa waa waxaan labadan iswatee doofaarada ah ayaa fasahaadiyey adduunkii oo 10,000 baa caawa daawanaysa iyo 8,000. Horta Soomaalidu waa dad aad u liitaa markaad eegto intooda badan, because waxay sheegayaan baaban jirinba labadan qof. Inta haddaan iyada kaga soo noqdo, waxay ku tiri habeen daraad markay heshiisiinaysay, "Rashkow, waan kuu soo dhiibayaa wixii alaabtii baan kuu soo dhiibaya." Laakiin moo inaad daawanayseen hataa eega.
Baaday ayada maa uur ee baayo, ayada tan maa uur ee raaniidan.
Habeenkii Maya, wa macnaha waxanay u samaynaysa midhaa usoo dhiibaysay. Midda kale tan kale
Maya kaadida ay keento qofkana kaadida wada.
Tan kale istaahishna waxay tidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, anigu ballan baan berri lahay bay ku tiraahdaa dadka maalinta, waana la jarjaray fideoyada, waayo waxaan anigu uur u yeelan waayeyba ayaa shaki lahoo waan isa soo baaraya. Horta dadkan waxay moodaysaa inaynu reer baadiyana. Dadkan waa dad wax wada fahmay, waa dad intooda badan qurbaha ku nool. Halkeebay ka dhacdaa intaad kaadadaada qaado adoo meel caafimaad tegaya inaad kaadadaada baadhaa? Halkay ka dhacdaa? Wax walba maynu isugu sheekaynaa. Mid kalaa jirta, xadiis alkhubsi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu soo wariyey, laga soo wariyey, wuxuu ahaa qofka caruur marka Ilaahay abuurayo ilmaha, 40 waa cadhuuf, 40-ka hore, 40-na waa xinjir, 40-ka dambena waa waslad. Intaasuu Ilaahay bini aadamka markuu caloosha ku abuurayo, 40-kii candhuufta ahaa haddayba ku jirto inuu ka soo qaadnaba xilli uu uurka noqday waa tan calooshii noo taataabanaysa. Mataasaynu daawanaa? Taa maynu daawanaa? Horta Soomaaliya aynu tobanku ku daawanaa oo aynu waxaan kugu yidhi aynu caqligeeda qaadanaa. Waxani uurna ma laha, laakiin anigu waxaan u fahmayba horta Ilaahay fidmadeeda dee in badanba way daawanaysaa, haynaga bahaleeye. Labadan laba lamidi wallahi ninay Soomaali soo marin. Labadan qof, ninkiyo naagta xumi, wax lamidi may soo marin, because maalin walba 20,000 baa daawanaysa oo been, balaayo, fusuq waxaynaan afkeynaa soo mari kara. Dumarku way xishoon jireen, ayay inagu fasahaadisay. Akhlaaq ma qabto, ma odhan karna waalidkeed baa sidan ahayd oo kole hooyaa dhashaye. Inta badanna anigu waan u duceeyaaye, laakiin waxaan uurna ma laha. Lugihii bay noo kala faadhfaadhisay, tidhi ilma hadduu doonaa 40-kii hore hadduu ku jiro jirtaba ayay naleeda waa uur. Iminka waan saasaan ugu dhacay meesheedo, barkin qarmuun bay saa u dhundhuntanaysaa ay leedahay. Markaasay ti kalena leedahay, tan kalena cashar baa u dhigaysaa moogti, because wax Ilaahay ka furatay ta kalena oo Ilaahay nacay. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan walaa in la iska qabtaa fiican. Haddii la karbaashayo imika Cumar oo midhan qolalkiisu noqon lahayd oo aanay intay fiiska u badiyaan ay maagayaana, naagtani ama way ka bixi lahayd ama way xishoon lahayd. Laakiin Soomaalidu wixii xumaa ayay ma garanaysaa isku sii boodaysaa oo dee famos waabay leedahay, waaba noqday oo deedna Soomaalidina way soo cabtumaysaa, caan bay ku noqotay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu farash inooga furo, isaga qafuro raxiino taa ina dhaafiyo. Uurna male masiibada uurkay leedahay halku yaallaa? Ma uur 40 cisho la waarwaarsadaa la arkay? Waxay tiri iminka 40 cishaan ahay. Ma uur 40 cisho la waarwaarsadaa la arkay? Sagaalka lixda bilood bubana uurku ma muuqane.
Dadkan Yurub jooga ama Yurub ka soo galay ama America jooga ama Carab jooga, waxay doonaan ahaadee, Afrika lama joogo. Xataa Kenyada, Etoobiya lama isticmaali karo. Qof intaad kaadi u geyso inaad tiraahdo dhakhtar aanad la ballansanayn inaad la kulanto, no, ma dhaci karto. Marka waa inuu sida inan halkaa ku jirtay ka sheekaynaysay, anagu dhakhtar faamilka GP baan kolle Ingiriisku yidhaahdaan. GP-gu waa inuu kuu diraa. Haddii aad tiraahdo waa kan xanuunahaas ay hayana, waa inuu kaa qaadaa dhiig, kaadi. Hadduu koodida soo confirm gareeyo uurkana, isaga markaa dadka midwifeta la yidhaahdo kuu diraya. Annagu midwife baan nahnaa hooyada ilmaha ka umulisa, markaa taasaa kula xidhiidhaysa. Laakiin iswaa baa laysoo siiyey. Waatay odhan jirtay ballan baan lahaa, wuu ogyahay ballantaan lahaa, wuu iga turjumayay, wuu iga baxay, ballantay ka ooyeysay. Marka qof uur lahoo iswaab lasoo siiyo, hoosta wax laga soo geliyo, hoosta laga farfareeyana, wow, wow, wow.
Waa wax cusub.
Kasta waa laynoo soo sheegaya.
Danger waa taas, danger.
Maba dhici karto. Weliba qof aad leedahay ilmihii waa one week iyo 2 weeks oo xataa dhiiggii kale may dhaafin say sheegaysa iyadu. Abriil buu iga yimi, kii kale may miskarayn.
Waa sax.
Weli kii kale may miskarayn, lama oga xataa inuu uur yahay. Waa inay ka kale miskaraysaa.
Waa runta.
Waa inay ka kale dhaaftaa. Inagu kuma qaadana ilaa xalay uurkeediioo Ilaahay haba siiya baanu lahayne. Dee wuxuu yidhi maantay ugu darnaydoo.
Ay lax qalata. Dadka reer miyiga ahi markay adhiga laxaha qashaan, laxdu way baruur badan tahay. Marka reer miyiga waxaa kusoo ururta quraanjo aad u fara badan oo subagaa soo urisa, waayo laxdu way subag badan tahay, way raq badan tahay, way ka hilib badan, way ka hilib subag badan tahay adhiga kale, reer miyiga oo kale. Marka maantay lax qalatay, maantay ugu darnaydoo waxay tiri "Waxaan u tegay Jarmalo, adduunka caalamka Yurub ugu dhakhtarka ugu wanaagsana ayaan kaadi u geeyaan, ku uur baan leeyahay." Ay intay naagaanan la ballansanayni miisi saartay. What? Xataa iminka dhakhtarada barayfadka aad u tegaysa waqtiba kuu qaabanaya, maba iska kaa taataaban karo. Sheeka ah islaantii caydeedii, maamadii miskiinada ahaydee la caayey, odaygii qabriga ku jira Allaha waasiciye la caayey, waxaasoo dhan ayaa lagu dambabasayaa. Wallaahi anigu shalay waabaan u ducey, waxaan ilaah wax khayr qaba sii, laakiin hooyo homeless weli gurina ku jirinoo sidan aggressiveka u haya dagaalamaysa ee maantana Jarmal iyo Yurub iyo weel walba ay maanta dee awlaadaheena usoo dhigteen, way adag tahay. Ilmaha de Ilaahay baa u bixin kara, cid bili-aadmi oo gacan muslin ku ridi kara, laakiin waxaa meesha yaallaa caqliyad bay naga dhaadhicinaysaa aan la fahmi karin.
Hooyada markay u yeelato waa ogtihiin inta step la qaato. Markii uur saa lagugu aashikisid, ani waxaanayto la raadinay qoryahan iyo waxaan lasoo gadanaya weligay ma arkin. Markaad dareentid inaa xanuunsanta wax kaa siyaada, waad garanaysaa jirkaaga, sooma? Gabadhii wax dhashaa garan karto.
Way fahmayaan.
Okay, waxaan ku xirannahay dhakhtar ama maba ku xirin, waa cunug kugu horeysa ma? As soon as aad dhakhtarka saa u tegtid, maxaa lagaa baaraa? Makasee cudurro dhanaa lagaa baaraa, every little cuduraa lagaa baaraa, hataa mental ahaan inaad xanuunsanta dhimirkaagaa la baaraa. Hataa ani ma garana kolley Yurubkana waa isku midaa umalay kolley, ani meelahan joognaa sheegaya, Yurubkana waa isku midaa umalaya gabadhan hooyo.
Ilaa HIV yaa la iska baaraa, ilaa HIV la iska baaraa ku socda.
Haa, waxyar ii keeda.
Runta. Absolutely.
Markaa dhahda uuran le iskaga shakis, horta kaadiyaa lagaa qaadaa, dhiigaa lagaa qaadaa, waxaa lagaa baaraa sokor, waxaa lagaa baaraa infection, waxaa lagaa baaraa cholesterol, adi any cudur oo dhan, balaayo oo dhan, because waxay rabaan adigoo caafimaad qabta inaa uurkan qaadi kartay rabaan. Ilmahaas ay badbaadinayaan, Ilaaha badbaadiyey ilmahaas, ayaga gaaladan u dan leeyihiin, ma fahanti? Inay badbaadiyaan oo healthy ku dhasho, hooyo caafimaad qabta dhasho. Dhiiggaa lagaa baaraa, low iron lagaa baaraa, everything lagaa baaraa, hataa maskixiina lagaa baaraa. Hataa waxaa lagu dhahaa sigaar guriga ma lagu cabaa? Anaa layidhi, ani weligay Soomaaliya kuma dhalin, mana ku guursan, ani qurbahan ku guursan kuna dhalay. Marka waxaa lagu dhahayaa hay sigaar wax caba ma jooga. Fiiriya, waxa ugu yar gurigooda wax sigaar caba ma jooga lagu leeyahay. Markaasaa leedahay ha may.
Sigaar, Aalkolo, wax walba.
Ha may alkolada u sheegay drugs, alcohol anaga muslimnaan haa leedahay, anaga ma cabno, laakiin sigaar dad cabaa jira oo muslimiin soo maaha, ayagana waa garanayan gaaladan. Guriga sigaar ma lagu cabaa lagu leeyahay. Markaasaa leedahay may, guriga sigaar laguma cabo. Inkastoo Soomaalida naftirkooda haddee rabaan beenay sheegaan, ninkeeda sigaar cabo, waxay leedahay may, because uma sheegayso, mogtahay. Anyway, marka waxaan kaalidan ay lacagta ku qarash garaynayso oy dadkan iska gadayso, gabadhan hadday caafimaad qabto, magaceedii style, hadday caafimaad qabto horta ay stable tahay, qof caafimaad qabay tay tahay, intay waxaan dhan iska hilmaamto, qarashkii lacagtii ku bixintay hilmaam toos, ilaa wadan hore maray joogtaa, baadiye ma la joogo, moogta? Baadiye lama joogo, baadiye lama joogo, meeshan Soomaali salkeeda lama joogo. Toosa intay u tagto iyadoon qarash iyo farmasi waxba kasoo godo, kaadi balaaya iyo disgusting samaynin iyo qashin iyo wax nasty, ay toosay dhakhtar u tegi karta, emergency tegi karta. Hataa Jarmalka magaalada joogto, dhag isla markiiba waxaa leedahay intee lagaa haya lagu dhahaa emergency aan qabnaa. Haddii hataa dhakhtar lehen, dhakhtardeeda caadiga u tegaysa. Haddii dhakhtar lehena, emergency u tegaysaa, waa la baaraa automatically. Waxaa laga baaraa kaadi, dhiigaa laga baaraa. Kaadi haddii laga arko, hadday dhahda uuraan iskaga shaki qabaa, kaadaa la baaraa. Kaada haddii lagu garan waayo, dhiigaa la baaraa.
Inantan Istaahil ninka hayaa nin dhaafay weeye. Waa qofka maalin walba meel tegaysa, cunto iyo balaaye iyo wuxuun ka sheekaynaysa. Waa qofka iminkana siday tiri uur baaban leeyayba, jabcado kaadiya iyo bahal la isku dhex ridayay wadataaba. Mar walba halkanaan ka baxayey, uur baan leeyahayey. Weligeed soota dumarka uur yeelan jireen, sooti guryahooda la fadhin jiray. Marka inantani dhaqan aan horta Soomaaliba lahayn bayba inantani soo kordhisayba.
Waa anigu waxaan leeyahay Istaahil wallaahi in la nasiyo oo meel lagu xareeyo u baahantay. Istaahil qalbigan iyo maskaxda in loo dejiyo oo jeeg magluulka waalida la geeyo u baahantay. Istaahil san kuma fayooba, qof fayowna maaha ninkani, laakiin waa miskiin wallahi. Way iska marba dhinac bay iskaga wadwadataa, marba waxba, marba inta badanna wallahi uu naxariistaa aad iyo aad. Anigu inankaas siduu inantaa ugu naxariisto, wallaahi maasha Allah baan dhahaa, ma garatay? Laakiin qabitaan ma jira deeyo. Hore buuba u caddeeyuu yidhi lasma qabna annaga wax furitaankii dalqadii u dambeysayna waan bixiyey, waa kii lahaa. Markaa dadkani waa dad dee iminkana uur bayba leeda, hadalba waa ma joogaba oo waa tantee soo beerbeeraysay tiri. Qaar baaba waxaan maqlayayba tufaaxa biyihiisa haddii wax la dhex geliyo uurkuu sheegaa, qaar lahaana waan maqli inay ku ciyaaraysana waa suurtagal ban uurba jirinba. Marka hadday leedana dee Ilaahay ha u barakeeyo, waa awlaad usoo korodhay. Laakiin ninkiiba mar haddii la dilay rashka waxbaa helay, wallaahi bilaahi waxaan yarayn baa helay miskiinkaas. Laakiin ninkan waa iska miskiin, waa nin iska afkaaban, waa nin iska shaqaysta. Haddii khamri isla cabaan iyo haddii balaayo isla cabaan, horta waa dad iswata. Laakiin ninka waa laga afkaabay. Laakiin Istaahil anigu waxaan odhan lahaa Abgaalow, inantan jeelka waalidii ha la geeyo. Inantan sidan kuma saaloona oo waxaan dhaqan xumo ahaynba kama sheekaysaba markaad aragtaba. Wallaahi bilaah uur baan leeyay, ninku mayiiti halkan ma ka dhici karaa?
Ibraaniyadooda anaa ku fahansiinaya, waa la soo baara gabadha, ma
Anigu jabcad baan ku kaajaa.
Mi maqlaysaa?
Aa, uurku waa sax soo maha kinkiyo?
Maya, waa la soo baara, uur ma leh. Baaritaan kale hadda lagu celiyey.
Qaar baaba waxay lahaayeen
Mi maqlaysid mi aniga?
Tufaaxa biyihiisaaba ayaa ma waan ku maqlayaa.
Mi maqlaysaa?
Uur mala baa tiri, uur mala baa tiri. Waad noo sheegtay inay uur
Baaritaanka dambe baaritaan kale lagu celiyey, uurki waxba kama jiraan. Okay, dhamaystir, dhamaystir.
Habeenkii waa tay intay qolka timid ay tiri waa ku raalli, waan heshiisiinayaa. Habeenkay isku keentay oy tiri waan heshiisiinayaa. Habeenkeedii kalena waxay tiri uur bay leedahay. Marka kala xaankaadida bikeeriga muggiisa ah iyadaa keentay. Qofkaan urarna male ninkaayo qalbada xanuunayso. Marka isagii baan rabaa cidda dishay ha layga dabageeyo. Yaa tumay? Kolay qole ka ajarsatay baa tuntay.
Abgaalaa tuma, Abgaal.
Abgaal ma tumine, ninka ciddi tuntay in Kingi Suhayb noo sheegay. Abgaal hadday cid tumanayaan garba jikin bay dhaleen, may tuntaan.
Waxa weeye horta ninkaanu islaantaanu waxa weeye waa islaamahaas isdhalinyareeye. Naag hadda kahor waxay ku tiri $1000 baan sanadkiiba jirkayga ku bixiyaa. Habartaanu adeer macaana ilaa waxaan ku leeyahay Yaman ilaa koonfur tafaafulka ay wadatay. Ninkan waa dibi. Hadda qof baad u qabtaan sawirkiisaad aragtaan, waa dibi. Waxay ka dhigi weyda dibigii laftiisii macnaha wuu noqon waaye oo hadde ninkaa burji buu wataa. Dibi weeye dibina. Waxa weeye habartaanu tafaaful indhahay ka riday, majahay ka riday, caqligay ka qaaday, isma joogo. Ninkan wuxuu rabaa shifo inta loo garaardaayo. Habartaana waxa weeye boqolkiisii waa gashay. Waxaan ku leeyahay guntimaha iyo alaabaha ay xirxiratay laga soo tago ya ilaa wariya Yaman ilaa koonfur bay waxaan ku leeyahay wadataa. Qofkan qof nool ba inaad shalay intuu Ilaahay dartiisa walaalnimo ku kaxeeyo meel hoolada bayda ku haysa. Markay u tagtay dibi inay ka dhigtay dibi caawa alla meeluu ka socdo de xoolaha ilaa dibi waad garanaysa meel u wadid in la qalanayo in kale ma oga. Ninkan ma joogo, waa maqana jooga. Nin ragu ahaa, nin haliyey u ahaa, nin khatar u ahaa, nin waxa weye waaridkiis baa tiriya, naag baa tiriya, nin kusoo kala qaban buu ahaa inta iska daysid naag. Marka waxaan ku leeyahay ninkaanu ma noola, waa dibi haddii.
Marka Daarood halkaani waaba ka sabraba, waaba ka sabra, isagoo noolaanba ka sabra annaga. Yaan waxba noogu soo dhisin. Dibi maahane, waa xayawaan. Weligay ma arkin nin Daarooda doqonnimadaa u dhaqmaayo. Wallaahi inaan ka Daarood xataa loo cay karin. Marka Abgaalow idinkaa disheene, haddana toos u dhammaystirtaan magta niga soo doonane.
Labadan qof, laba qof horta qabiil loo caayo karma. Hawiye Daarood waa laba qof oo labadooduba alkoleystayaala. Ninkan anigu haddaan fiiriyey, naagtan blackmail bay ku haysataa, waana naag ka weyn oo horta habar oo waxa weeye qofku intuu kaa weyn yahayna waxaa la yidhi qofkuu kaa weya caqli buu kaa weya. Naagtan waxba yaan loo kala ninkiyey ninkan, sababtay tahay gabdhaha halkan la hadda Hawiye Daarood, ninkan Daaroodnimo ugu hilinayo. Horta nin isagiiba bahdilin oo hooyadiisa aabihiis halkaas sida lagu galay, aabihiis oo dhintay iyo hooyadiis leeya tarbiya umbaaya. Sawaaxiligu waxay dhahaan tarbiya umbaaya waa habar qabxad camal. Markaan ma ka dhihi karo qof wax sharaf la dhihi karo maahan. Waxaad ogeydeen dhegihii maqlay hooyadiis lagu dhigay aabihiis oo dhintay.
Haddana inta u tagay yiri, "Kaale baby, baby," mar dhahayso "Aabe, aabe," ayaduna ilma iska dhigayso. Yaa ugu sheekaynaysaan? Waxay tiri gabadhan waa kan naa wuxuu yahay male, waa alkoleyste. Siraha ay ka haysay inuu fashilo diidayaa. Anigu qabiilla labadan u kala helin mayo. Waa laba qof oo ummadda iyo dhaqan xumada iyo qurunka ay hayaana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Yaa waxa Hawiye Daarood loogu kala caayana ma ahan. Isaguna samaad xumuu annaga nagu haya, ayaduna reerkoodii samaacad xumay ku haysaa. Kaadida ay la wareegayso, qashinka, balaayada, belada ay ka sheekaynayso. Labadan qof ma ujeedaan? Faataxada ha loo maro, Ilaahay ha naga qabto. Waa la dilay miyaa la yiri? Oo malagii Hawiyow, ninkaa waxayna ka baryaynaa meydkiisa noo keena. Cidna magtiisa ina kama rabto. Naaxaa qurunkaayo, sameecaddii iyo qurunkaayo, naagta dhima dhimankaayo oo tiisankaayo halkaa inta soo fadhiista iyadoo leh nin raga Hawiy oo dhan baa ka faanay. Uf, waxay tiri gaalaalaa rabaa nik nik nik. Naya Hawiye hadduu rabo adigana muxuu hayay taada u caaye inay dhiman tahay ogyihiin, inay habar 90 jir, gabadhan 40 kama yaraaba, 45 oo dhima dhiman oo tiisana tahay bay ogaayeen. Muxuu u dabagala? Waxaada u oray Hawiye Daarood, walaal, ninkan isagaa dhima dhimana, ayadaa ku adeegata, sirayna ka haysaa, khamaar ku dheelaa, waa alkoleysta, wuxuu shaqaystana male, waa hurda shaqaan aada, beentiis weeye, alkoleysta weeye. Nayaa naagtaana iyaduna waxay toodha halkaas bay shaarac ku tahay. Sharaf male, waxay sharaf leedahay male. Waa naag doqona, waa naag xanuunsan, waa naag aan xishoonaynin, waa naag hooyadeed raalli uga tahay wasaqnimada iyo waxayaan lacagta uga soo qaado. Isaga soo maahan. Aabihiisna Allah u naxariista, waa dhintay, hooyadiisna waaba daydis. Habeenku naagtaa guursaday xanuunkay qaaday, koomay weli ku jidhaa, mana noona mana dhiban. Hooyadiis gurigay lahaydna asagay usoo goday kusoo taariibis. Waxaana wuxuu hadda istaahil ula yimid maahane, waa dhima dhimar iyo alkoleysta ay istaahil beerar kasoo qaato. Xitaa waa jajabta, dee way jajafatay, waa run. Habeenkiina way u tuugsataa, halkaas waxay u tuugsatay cuntada ugu gadaa. Waxbaha nugu soo dhisino, Ilaahay labadaa dadka ha ka qabto.
Horta innagu haddaan MJ nahay, yaanaan qabiil kale u xadgudbin. Hawiyana naagtan garbajikan oo qabxadda halkaa taagan mas-uul kama ahan. Ninkan la leeyahay rashka qalbada asagana jaban tahayna, inaadeer MJ mas-uul kama ahan. Qofkuna markii doqonnimada iyo cantarabaqashka iyo caygu ka Soomaalidu waxay dhahaan waa la sixiray, waa xanuunsan. Inaadeer ma oran karna waa xanuunsan yahay, mana xanuunsna, damiirna ma lahan. Sideeda haddaad aragto qof dhaandhaana, qof la socdana isagaa dhaandhaana. Adeer, Soomaalidu waxa la been way sheegtaa, se been ma mahmaado. Waxaa la shimbir walba shimbirkiisuu la duulaa. Inaad arkanana waa istaahishay Majeerteen, iyaduna waa istaahishay Hawiye. Marka wax labadan asagaa maanta boqolla ah, gabadhana waa niso, waa kontoley. Hadduu isagu weji leeyahay, asagaa maalin walba gartay inuu furo. Maalin TikTok buu nooga imaanaya. Aniga waa furay daraad 2 maalmood ka hor wuxuu nalahaa aabbahay dib dambe u caayi mayso, hooyada iyo aabbahay haddii dib dambe laynii caayo. Markii dambena wuxuu lahaa waxay la wareereysay oo caayaysay waa uurka. Horta rashka yaan qabiil lagu difaacin. Soomaalina halkaa waxaa dhigtay in wax qabiil lagu difaaco. Qolka la joogo waa international, waa qol Soomaali weyn, waa qol qof kasta falanqadiisa ka qaadan karo. Inaadeer marka walaalkaa baa leeyahay, hadduu gardaran yahayna baa u hiili, haddii laga gardaraya u hiili, hadduu khaldan yahay qabso, haddii laga qabsay laga khaldan yahayna dee u hiiliyo, waxaa tiraa walaalkaa waa laga gardaran yahay. Laakiin in anagu ninkan qanjirada weyn loo doqonkaayo neefkaayo hooyadii loo qaatay inay haambiyaa dhasho, dee inaadeer waxba yahnaan qabiil ku difaacin. Waa boqolle, wuu shaqaysanayaa, haye, waa handicap. Gabadha hataa khamrada hataa isagaa baray. Markay maalintii ooyeysay oo inay xanuunsan tahay qof walba arkayey oo boorsada ay hanalash la jiidanaysay, hadduu isagu dhaamo, sababtuu usoo xaraysanayay maxay ahayd? Jarmal ma keligiisaa jooga? Ma joogin Jarmal keligii, walaal macaanto. Ninkaanu qabiilkii MJ iyo qabiilkii Daarood iyo hooyadii iyo aabihii intaba in la caayo isagaa kalifay. Aabihii soo dhintay in qabri lagu caayo, in dhibaato kasta loo geysto. Gabadhana waa gabar xanuunsanaysa, oortiisana waxay doonto TikTok ka sheegaysa, wax walba sheegaysa, isaguna raalli buu kaga yahay. Marka labaduba waa isku mid, mid mid dhaamaa ma jirto. Weligiis buusan halyeeyahayn, weligiis buusan hore usoo istaagahayn, weligiis ninkaa nin xanuunsan oo andhikaaba, laba doqonoo labaduba Jarmal soo galay weeye. Maxaa qabiil loogu tuuba raacin? Asagaa nina, asagaa boqolla ah, maxaa daba dhigay gabadha xanuunsan? Maalintii hore sababta usoo xaraysanay, war qof xanuunsan qofka xanuunsan buu raacaa, qofka doqonkaa qofka doqonkaa buu raacaa. Labada qofoo waalwaalan iyagaa israaca, qashimada isla dulfagta.
Marka beenyaan dadka laga sheegin, rashka ina qabiil yaan lagu difaacin, istaahilna qabiil yaan lagu difaacin. Marka innaga hadda waxaa inoo fiican innagoo indheenu shan yihiin, inta ilmo muslim aalmina laleeyahay waa Soomaali, inaad gaala qaadan lahayd inaysan waxba rimin, diiq iyo dooro isku noqdaan. Maalin walba halkaa ha soo farfadhiyeen, cid kale tegaysana meeshaan ma jirto. Ninkaana in la tumo, dhalinyaradu ha tunto, fasuqnibuu samaynayaa, diintiibuu ku ciyaarayaa, wuxuu ka dhigayaa naagta in markii la rabana loo yeeranayo, markii la rabana laga tegayo, la cayrinayo. Marka ninkan ha la tumo, ha la jilciyo, xiniyaha laastiig ha laga geliyo. Ayada soo maahan, iyadana labada naas qofkii arka ha laga saaro koronto. Meeshaan yaroo Jarmal la yidhi way fagfagtayna, gabageedaba inta qaada la qaata sibir ha la mariyo, haye taaladii xaawataaka ha laga dhigo. Wax kale oo meesha yaallaa ma jirto. Marka hadday Soomaaliya joogto mar horaa meeshaan xaawada taakataa, xaawataaka meesheedii oo kale, boqorada meesheedii oo kale, maxaa islaantii Caraweelo baa laga dhigi lahaa. Qof kastoo ag marana dhagax buu ku tuuri lahaa. Laakiin de walaal wadankaana joogtaa. Marka annaga yaan qabiilna qaadin. Halkaa Soomaali waxaa dhigay 50 sano waa qabiil. Qofbaa duufle halkaa soo fadhiisanayna, qabiil baan ugu hiilinaynaa. Inaadeer waa kontonley naagtan, waa hadday isagu dhaamo naag xanuunsan kaamkii ay joogtay gaalada inta la yaabta layska soo cayriyey buu soo xambaarsaday. Hayeerfir ma maalintaasuu miir qabay, waxbaa la falay, kaadida iskaba dhaqda istaahil.